Maanta waa 10 bishii labaad 2019. Waxaanu rabnaa, bacdama aan ka ahay xeeraryaha gobolka Bari, uu joogo guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka boliiska, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari iyo saraakiishii kale ee laamaha amniga iyo bahda saxaafadda, inaan ku wareejiyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari inuu fulin noogu xukumo si loo fuliyo alaabta halkaa taal oo maandooriyaha oo ciidanka booliisku iyagoo Ilaaha sharfay aad u mahadsan ay howlgal ku soo qabteen, dadkii lagu soo qabtana xiran yihiin, waxna xukun ku dhacay, waxna ay process ku jiraan oo weli hadda ay xeeraalintu gudbinayso eedooda, laakiin kuwa kale kuwa xukun ku dhacay ay yihiin 68 dhalo oo khamri ah oo jiin ah oo nooca Itoobiya laga keeno oo booliisku uu ka qabtay kontaroolka gobolka Bari, iyaga iyo ninkii waday ciddii wadatayba. Iyo sidii guddoomiyaha gobolka aad ka maqlayseen, magaalada gudaheeda caraqdaas oo nin waliba xabad wato oo uu leeyahay biyo ahaan uu wato ay booliisku ku soo qabteen, iyo 53 duub oo xashiisha nooca loo yaqaan murjuwaanaha oo sida sigaarka loo shido duuban, iyo lacagtii lagu iibinayadoo ku dhex jirta maandooriyaha intaa leeg. Kuwo kaloo waa ku jira howlgal lagu soo qabto hadda iyaguna process ku jira way jiraan oo hawshooda socoto, laakiin intaa hadda xukunku ku dhacay maanta maxkamaddu inay ku fuliso sida qaanuunku qabo in la burburiyo. Intaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa ciidanka booliiska oo howlgalka hadda socdo Muxuudiin hogaaminaya iyo kii horeba ay hore u wadeenba inay si wanaagsan uga hortagaan oo u qabtaan maandooriyaha. Annagoo haddaan xeeraanta nahan waajibkana saaran oo ummadda lagu og tahay ee dowladda loo egmatahay uu yahay aan maxkamadda u gudbin, maxkamadduna ay xukun ku rito. Maanta ay dhihiina ku arkaysaan kuwii lagu soo qabtay oo fulin lagu samaynayo. Guddoomiye, waxaan kuu soo dhaweynaynaa mikrofoonka si aad xukunka ugu riddo maandooriyahan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saaka 10-ka bishii labaad 2019 waxaa xafiiska xeeraryaha sidii aad maqlayseen maxkamadda hor keenay goob fagaaraha oo ah fagaaraha fulinta ee maxkamaddu cayintay. Goobtan maxkamadda maanta hor keentay, taasoo ah 68 dhalo oo jiin ah iyo tobaniyo caag oo khamri kuwan caraqda loo yaqaano la cabo iyo xashiish aad u fara badan kaa maxkamadda la hor keenay iyo lacagtii lagu gadayay goobtii lagu iibinayey. Siday wada ogtihiin, goobtan waxaan ku fulinay dhacdooyin badan ama fulimo badan oo khuseeya maandooriyahan maxkamadda la hor keenay saaka goobta fagaaraha fulinta yaal, kaasoo dhibaato weyn ku haya dhanka amniga iyo dhanka caafimaadka iyo dhanka dhaqanka bulshada. Dhammaanna laysu wada duubay in laga hortago. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha amniga, laamaha biliiska iyo qaybaha kale oo fududeeyey in maanta halkaa la keeno, una istaagay inay ka hortagaan bulshadooda, uga hortagaan waxyaalaha fawaaxishka ah. Jenaraal Muxiidiin iyo inta uu hogaamiyo taliyaha ciidanka biliiska ah, sidoo kale guddoomiyaha gobolka mar walba u taagan sidii loola diriiri lahaa maandooriyaha ummadda bulshada. Maandooriyaha cadow kasta waa ka khatarsan yahay. Wuxuu gelayaa meelaha ugu hooseysa bulshada ayuu gelayaa. Hadhowna waxaa soo baxaya jiil ammaan darrada ka qayb qaata ama waxyaalaha xunxun ka qayb qaata. Sidaa darteed maxkamaddu waxay amraysaa sarkaalka fulinta maxkamadda in isla goobta lagu fuliyo oo lagu burburiyo, saxaafadduna ay halkaa ummadda uga sii dayso. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, bilahi towfiiq, sarkaalka biliiska ka socda, taliyaha ciidanka biliiska Jenaraal Muxidiin, iyo sidii loo fulin lahaa haddii Alla.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, xeelaaladiyaha, saraakiisha kale, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa guul weyn oo uu soo hoyiyey ciidanku oo lagaga qabanayo dadka xumaanta lagaga qabanayo. Waa aragtaan, waxaas baa ilmihiinna loo keenaya iyo kuwo kaleoo ka badan oo kala duwan. Guryihiinna lagu gadaya, ilmihiinna marka dambe gadanaya, gurigaa guriga ku xiga Ayaa lagu gadayaa. See ku diidaysaa inaan ilmahaagu gadan? Marka waaba la siinayaa. Dhaqanka drugska waxaa ka mid a marka hore 2 maalmood, 3 maalmood, 5 intuu kaa dhibtigaraynayo in wiilka ilmaha la siiyo, wiil iyo gabar kuu doona ha ahaade, jaaniska laga helo. Ka bacdina isagaa doonaya lacagtii ku gadi lahaa, isagaa keenaya, ama adiga ha kaa soo xado ama ha soo dhaco ama alaab ha gatee. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa, waa buuxdaa magaaladu, diyaar baannu annagu u nahay, waana sida aan taa u qabannay baan u qabanaynaa, laakiin inaynu ka wada shaqayno inaan suulinno, inaan laga tirtiro, in la waayo dadka soo fududeeya. Waa la yaqaan, waa la yaqaan dadka keena, magac baa loo yaqaan, hebel baa loo yaqaan. Laakiin cilladaha jira waxaa ka mid ah, maxkamaddu waxay ku leedahay wax ma ku soo qabata? War alaabta god baa lagu gurayaayoo habeenkii baa hadba dhalo la soo bixinaya, laakiin ninkan waaba aqaan anugu, hebel hebel baa la yidhaahdaa, wax kaleba kama shaqeeyo. Waa in wax kale kama shaqeeyo, drugs buu ka shaqeeya, waa in lagu xukuma.
Khamriga jiinka ee halkaa yaalla kama sheekayn karno sidii lagu soo qabtay. Micnihii waa la soo qaaday, hadba god baa la geliyey, godka waa laga qaaday, god kalea la geliyey. Sidaasaa ciidanka booliisku muxuu ahayde ku soo qabteen. Halkaana aan uga mahad celinayo hawsha adkayd ee khamriga in la qabto muxuu ahayde ay ka soo mareen, gaar ahaan ciidanka kontaroolka Boosaaso jooga oo qaybta gobolka ka tirsan. Midda kale, janankaa ka hadlay, laakiin waxaan ku darayaa dowladda waxaa u wakiila xeer ilaaliyaha. Xukunkii uusan ku qancin, waxaa weeye xaq buu u leeyahay sharcigu, xaq buu wuxuu u siinayaa inuu isaga naftigiisu rafcaan ka qaato oo qofkii dib loo qabto. Isagaa awoodii leh, isagaa muxuu ahayde warqadiisu ay shaqaynaysaa, isagaa muxuu ahayde dowladdii iyo ummaddii u wakiila. Maxkamaddu cadaaladdii bay qaadaysaa siday rabto. Derajada koowaad muxuu ahayde cadaalad darro ma samayn, laakiin waxaan arkaynaa qofkii oo aanu hawl ka soo qabanno, dee maxaanu ku shaqayn karaynaa? Kii khamriga aanu ku soo qabannay haddaanu aragno isagoo berri baararka nala fadhiya, qofku waa niyad jabaya, ciidanku waa naga niyad jabayaan, mas-uuliyiintii kale amarka bixisana waa niyad jabaysaa. Xeer ilaaliya waxaan leeyahay, xukunkii aan laaqi ummadda reer Puntland aan u ahayn, maxkamaddu markay dee muxuu ahayde xakunto, sharcigii sharci baa kuu ogol in adigu dib muxuu ahayde u eedayso, dib oo qabato. Ciidamadii iyo muxuu ahayde awooddiina adaa leh, ummaddana adaa xeer ilaalinu ah. Qofka xeerka ilaalinaya Bashiir waa adiga ee gobolka muxuu ahayde inta ku sugan. Tan kale waxaa la qabaa codsiga janankuu yidhi, xeer dejintu waxaa weeye tahluukada waa inay muxuu ahayde ka soo saartaa xukun, waa inay sharci ka soo saartaa, waa in qofka lagu helo muxuu ahayde sharcigiisu cad yahay. Waxaa weeye diiniyan iyo akhlaaqiyan laynooma ogola. Ilaahay muxuu ahayde qudraddiisa marbaa waxa weeye waxa laynoo oggolaa inaynu cabno oo salaadda ayna tegin innagoo sukara ah, micnihii innaga oo sakhraan ah, laakiin cabitaanka waa la oggolaa. Aayadda aayadaha fajtanibu baa muxuu ahayde ugu dambe ka fogaada. Iminka waxa weeye ka fogaada baa muxuu ahayde shaqaynaysa oo aayaddaasaa ugu dambaysay. Ummad islaam aynu nahay, waxa weeye qofka caqligiisii iyo maankiisii intuba waa tegayaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamadii xeer ilaalinta iyo maxkamaddii ka qayb qaadatay fulinta inaan maanta halka aanu xukunka ku fulinno. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan jecel lahay sida uu amray muxuu ahayde jananka iyo guddoomiyaha maxkamadda xeer ilaalintu soo jeedisay fuliyaha maxkamadda.